Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo sheegtay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya laba arrin kaga dambayn doonto kadib shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Maamulka Jubbaland oo 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku xiray magaalada Kismaayo iyo xiisad halkaa ka taagan. In ka badan 130 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in si deg dega loo xaliyo cabashada ay qabaan dadka reer Boosaaso. Dowladda Masar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay inay soo farageliso muranka biyaha webiga Niil ee kala dhexeeya dalka Itoobiya. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay in la khafiifiyo xayiraadaha ka dhashay cudurka coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab WhatsApp ahaana. Iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa ay warbaahinta caalamku si weyn u falaqaynaysaa qodobada shirkaasi lagaga arrinsaday iyo natiijada laga filan karo mustaqbalka shirkaasi ah in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriiska hoos tagta oo ka tirsan shanta gobol ee gumaystihii reer galbeedku u qaybiyey Soomaaliya ayaa la midowday Soomaaliya 1dii Luulyo 1960kii. Hase yeeshee Somaliland ayaa 1991dii si halhaleela ugu dhawaaqday in ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya inteeda kale. Iminka waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo ay riixayaan wadamada Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Warqaadka ah The Frontier ayaa sheegay in Somaliland ay laba arrin kaga dambayn doonto dowladda Soomaaliya. Labadaasi arrin oo uu wargeysku ku sheegay arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxa uu sheegay wargeyskan in Somaliland ay u madax bannaanaan doonto hanaankeeda maamulka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha sharciga ee kale, balse ay ku qasban tahay inay dowladda Soomaaliya kaga dambayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay wadamada caalamku iminka ku riixayaan inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qadiyadeeda gooni isutaagga. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay iyadu danaynayso in la helo hanaan lagu magacaabo confederal oo la mid ah hanaanka wadamada reer Yurub ee kor ka midaysan balse hoos dalalka goonida ah ka kala ah. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ka suurtagelayn geeska Afrika, mustaqbalkana laga yaabo in ay khatar keento haddii lagu dhaqmo. Waxa uu wargeysku intaa raaciyey in madaxda Somaliland ay danaynayaan in ay noqdaan dal gooni ah balse kor ay ka midoobaan Soomaaliya, taasi oo aanay ku qanacsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in labada dhinac ay si buuxda u midoobaan. Shirkii Jabuuti ayaa dhaliyey natiijo iyo yididiilo cusub oo ku aadan in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guul laga gaari karo. Waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka uu wadankiisu martigeliyey uu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in si cadaalada ay ugu garnaqaan oo mustaqbalka shirkaasi laga soo saaro qodobo u dan ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada kasoo baxdaahina ay noqon doonto mid labada dhinacba farxad gelisa. Wadamada beesha caalamku waxay danaynayaan in Somaliland ay si buuxda dib ugula midowdo Soomaaliya oo ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku dhaqmi doonta hanaanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay kol hore ku heshiisay, balse xukuumadda Hargeysa ayaa arrinkaasi ka biyadiidan, Taasi oo muddada wadahadallada sii dheerayn karta, maadaama ay labada dhanba wataan mowqifyo uu mid walba ku adkaysanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii dambeba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro masaajida ay iimaanka ka yihiin culimada Ahlusunna, waxaana jirdil loo geystay, sida aan wararka ku helnay, qaar ka mid ah dadka lasoo xiray oo u badnaa culimaa udiinka dariiqada suufiyada ee magaalada Kismaayo. Dhowaanahanba waxaa jiray xiisad u dhexaysay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale culimada Ahlusunna, waxaana xiisadan oo muddo soo jiitamaysay ay ugu dambayn sababtay in la xiro 50 ka mid ah Ahlu Sunnada ku sugan deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, kuwaasi oo ka biyadiiday amaro uu horay usoo rogay maamulka Jubbaland. Waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu soo daayo culimada lagu xiray magaalada Kismaayo, balse maamulka halkaasi ka jira ayaa ku eedeynaya inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiima, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo kulankaasi Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habayn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo ee Jubilee, iyadoo oo la filayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Waxaa si weyn looga walaacsanaa maalmihii dambe mustaqbalka siyaasadeed ee Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxa uuna ahaa mid ka mid ah gacanyarayaasha Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku difaaci jiray gar iyo gardarraba, balse iminka ayuu ugu dambayn ku baxayaa isbeddel lagu samaynayo xisbiga Jubilee iyo mas-uuliyiin isaga ka horreeyey oo uu daadku qaaday, wuxuuna isna ku bixi doonaa qorshahaasi guud ee waddanka Kenya isbeddelka siyaasadeed lagu gelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la xaliyo tabashada shacabka magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha afarta ee magaalada loo qeybshay oo qaabka mas-uuliyiinta iyo maamulka loogu kala xulay xaafadahaasi ay diideen shacabka ku nool. Kulan degdeg oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isla soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulanka ka sheegay in dadka ay aadka ugu kala aragti duwanaadeen arrimaha maamulka ee magaalada Boosaaso ay la fadhiisan doonaan, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada beelahaasi. Waxa uu sheegay inay filanayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweynayaan in la xalliyo tabashada beelaha qaar. Amarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax rabshado wato oo magaaladaasi ka dhacay oo ay dhigeen shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa oo ka cabanaya hanaanka loo maray qaybsiga maamulka afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taa oo keentay in ugu dambayn madaxweynuhu uu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, uuna ku amro maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay si degdega u xaliyaan tabashada ay dadka shacabka ahi ka qabaan qaybsiga xaafadaha afarta ee magaalada Boosaaso. Hanaanka afarta waaxood loogu qaybshay Boosaaso waxaa soo dejiyey golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana taageerayay Qorshahan gadaal ka riixayay xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Deni, balse qorshaha ayaa la kulmay caqabad xoogan iyo caro dadweyne kadib markii dadka shacabka ahi ay sheegeen in si cadaalad darro ah loo maamulay qaybsiga awoodda maamul ee afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Waxay taasi keentay in madaxweynaha iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaasoba ay iminka bilaabaan qorshe ay ku xalinayaan tabashada dadweynaha ka caraysan hanaanka qaybsiga xaafadaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaacisay xildhibaanad Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka Golaha Shacabka inuu aqbalo mooshinkaasi. Sida aynu helayno, mooshinka ayaa la xiriira kuraasta xildhibaanada haweenka ah ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isugu darin kuraasta haweenka iyo kuwa ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo ay xildhibaanadu dood ka yeesheen sidoo kale xeerka qoondada haweenka oo horay loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi oo qeexaya qoondada kuraasta ay haweenku ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay in la qorsheeyo islamarkaana laga sii fakaro kuraasta 30%-ka ah ee ay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa u soo jeediyey hanaan cusub oo ah in kuraasta ay iminka haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan haween oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa in qoondada haweenku ay muran gasho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya martigelinayso 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doona. Waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada oo dalku uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada cudurka COVID-19. Hay-adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhaba oo hagar la-aana u galeen taageerada iyo dhowrista xuquuqda magangeliyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, sida uu sheegay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku sugan yihiin qaxooti ka kala yimid dalal kala gedisan oo ka badan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ay haysato dhibaato ay la kulmayaan iyo xaalad adag oo soo wajahday. Waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 2,600,000 oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyada oo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad qaxooti ah oo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasi oo magangeliyo doona. Wuxuuna sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxaa si gaara ay ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin. Danjire James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dhibaatada haysata barakacyaasha iyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay juhdi ballaaran ay ku bixin doonto sidii loo badbaadin lahaa nolosha barakacyaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku nool. Wuxuu si gaara hay-adaha caalamiga ah kaga dalbaday inay sii wadaan gargaarkooda ku aadan garab istaagidda dadka danyarta ah ee gudaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in sanadihii u dambeey in bilihii u dambeeyey ay bateen dadka ku barakacayay gudaha dalka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da'ay. Wuxuu sidoo kale sheegay in colaado ka dhacay gobolada qaar ay dad rayad ahi ku barakaceen, taasi oo keentay in tirada dadka barakacayaasha ahi ee cusub ay bataan, Islamarkaana qaarkood aanay helin weli wax gargaara, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadka ku nool gudaha Soomaaliya ee ku barakacay, kuwaasi oo uu qiyaastooda ku sheegay in ay ka badan yihiin dadka cusubi 2,600,000 oo qof oo u baahan in ay helaan gurmad iyo caawimaad degdega. Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay wadaxaajood saddex geesooda oo ku saabsan biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil, waxayna dowladda Masar sheegtay in looga baahan yahay in goluhu uu si deg dega arrinka usoo farageliyo. Laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa saddex dal u socday, waxaa saddexda dal ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan u socday wadaxaajood dhanka muuqaalka ah oo u dhexeeyey guddiyo farsamo oo dalalkan kale matalayay, iyadoo oo ay dalalku sheegeen in wadahadallada meel fiican ay marayeen oo wax badan ay isku afgarteen. Haddana Masar ayaa sheegtay in arrimihii muhiimka ahaa aan weli lagu heshiin, cabashadeedana ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar ayaa inta aanay cabashadeeda si rasmi ah ugu gudbin Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu warbaahinta dalka Itoobiya toddobaadkii hore u sheegay in Masar aysan diyaar u ahayn in wadahadal laga galo xiisada biyo-xireenka webiga Niil, islamarkaana ay Itoobiya ku hayso cadaadis siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar oo ka hadashay sababta ku kaliftay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka codsato in xiisadda ay soo faragelisa ayaa waxa ay sheegtay in ay Itoobiya wado daandaansi iyo ku-xadgudubka heshiisyadii horey loo galay, iyadoo oo ballaarinaysa biyo xireenka webiga Niil, halka ay wasaaradda Itoobiya dhankeedu Talaadadii sheegtay in madaxadayga Masar iyo mowqifka adag ee ay taagan tahay uu caqabad ku noqday wadaxaajood iyo heshiis laga gaaro xiisadda udhexaysa wadamadan. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay Masar ku eedeysay inay doonayso biyaha webiga Niil inay keligeed isticmaasho. Itoobiya waxay sheegtay in kulanka wadahadalka saddex geesoodka ah ee u dambeeyey ay kusoo bandhigtay qorshaheeda ku aadan biyo xireenka oo u baahan sida loo buuxinayo iyo sida biyaha mashruuca loo maaraynayo. Wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa muddo ku muransanaa hanaanka qaybsiga biyaha webiga Niil, waxaana labada dal ee Suudaan iyo Masar ay ka caroodeen in Itoobiya ay awood koronto oo xoogan ka dhaliso biyo xireenka webiga Niil ee ay horey u hirgelisay, iyadoo oo dalalkan ay ku andacoonayaan in Itoobiya ay si kas ah u dhimayso biyaha webiga. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in biyo xireen weyn laga dhisayo galbeedka dalka Itoobiya, dhismihiisana 100% la dhammaystiray inta badan, arrinkaasi oo labada dal ee Suudaan iyo Masar ay walaac ka muujiyeen. Haddana toddobaadyada soo socda waxay Itoobiya bilaabi doontaa mashruuc kale oo hor leh. Bilooyin ka hor, wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo lagu qabtay Washington ayaa natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Itoobiya ayaa wixii arrinkaasi ka dambeeyey waxay ku dhawaaqday in ay wadi doonto dadaalkeeda oo aanay Masar u joojin doonin howlaha biyo-xireenka ay wado. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kaloo ay carabowday in dowladda Masar ay isku dayeyso in ay si kasa u handado wadanka Itoobiya. Dowladda Masar waxay beenisay in ay doonayso in keligeed ay isticmaasho biyaha webiga, islamarkaana ay heshiisyada maamusho, balse waxay sheegtay in la doonayo in dalalku ay wada gaaraan heshiis loo dhan yahay. Faragelinta Qaramada Midoobay ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto xiisada u dhaxaysa wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Mashruuca biyo-xireenka oo sanado badan soo taxnaa ayaa iminka loo badinayaa haddii ay wadamadan wadahadal ka galaan dhab ah in ay heshiis ka gaari karaan xiisadda, lagagana baaqsan karo dagaallo ay horay isugu goodiyeen dalalka Itoobiya iyo Masar oo ka mid a wadamada ugu quwadda weyn qaaradda Afrika. Masar madaxweynaheeda Cabdilfataax Al Siisi ayaa horey u sheegay inay iska difaaci doonaan waddanka Itoobiya, halka ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay inaanay gacmaha laaban doonin haddii ay kusoo xadgudubto dowladda Masar. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay khafiifinta xayiraadaha fayraska corona. Wadamo badan ayaa qorsheynaya in ay qaadaan xayiraadda ay kusoo rogeen dadkooda ee ka dhalatay safmarka COVID-19. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka Tedros ayaa waxa uu sheegay in ay dhimitaanka xayiraadaha iyo khafiifin lagu sameeyaba ay keeni karto in cudurku uu si dhab ah ugu faafo dalalka, islamarkaana uu galaafto nolosha muwaadiniin fara badan oo caalamka ku nool, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay.
In laga dhowrsado oo laga digtoonaado khafiifinta xayiraadaha cudurka COVID-19. Wadamada qorsheynaya inay xayiraada dhimaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo ah kan ugu horeeya ee cudurku uu saameynta ba'an ku yeeshay, balse waxa uu madaxa hay-adda caafimaadka adduunku sheegay haddii la khafiifiyo xayiraada in laga dhaxli doono saameyn ballaaran oo mustaqbalka aan laga soo kaban. WHO ayaa sheegtay in dunida weli uu khatar ballaaran ku hayo safmarka COVID-19, lana doonayo in dhammaan dalalka caalamku ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa iyo sare u kaca cudurkan si loo dhimo saameynta cudurka COVID-19. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.